Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonnaa mowduuc ku saabsan xaaladan abaaraha ee soo noqnoqota iyo wax soo saarka beeraha iyo qaabka looga gaashaaman karo abaarahaasi, islamarkaasina wax loo beeri doono. Waxaana arrintaasi sharaxaad dheer inaga siin doonaa khabiir Cumar Daahir Cumar oo ka mid ah howlwadeennada muddada dheer ka shaqaynayay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Khabiirku waxauu sharaxaad naga siin doonaa qaabka looga faa'iidaysan karo biyaha roobka, islamarkaana wax loogu kaydsan karo, waxna loogu beeri karo, isaga oo fariin u diraya beeraleyda reer Somaliland siday uga gaashaaman karaan abaarahan soo noqnoqda ee dalka ku habsaday. Cumar Daahir Cumar ayaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka ee daawadayaal ku soo dhowaada.
Magacaygu waa Cumar Daahir Cumar. Waxaan ahay khabiir ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, kana shaqaynayay howlaha kala duwan ee beeraha muddo 43 sannadooda, ka soo bilaabay fidyo beereed oo ah tuulo inaan joogo oo aan dadka beeraleyda ka caawiyo wax soo saarka, noqday cilmi baare dhinaca beeraha ah oo joogay xarunta Aburiin, noqday isuduwo gobol, agaasimo waaxeed qaybta badbaadada beeraha oo muddo dheer ka shaqaynayay. Dhammaan howlahaasoo dhan waxa ay siiyeen waayo-aragnimo ah inaan ka jawaabi karo su-aalo badan haddii layga weydiiyo dhinaca duruufaha wax soo saarka iyo waxyaalaha kala duwan ee dalkeenna. Mawduucan maanta kaga hadlaynaa waxa weeye abaaraha soo noqnoqday iyo dalkeenna iyo dadkeenna seebay ugu diyaar yihiin inay abaarahaas yihiin kuwa soo noqnoqda oo waxyeela xoolaha, daaqa, dalagyada iyo wixii lamid ah. Markii hore abaaruhu way kala fogaan jireen oo 10kii sannaba mar ayay dhici jireen. Mararkii dhexe way soo dhowaadeen, 5tii sannaba mar bay dhici jireen. Iminka waxaad moodaa in labadii sannaba mar abaar la arkayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo oo dadkeennu inaynu nahay dad ku tiirsan roob, oo haddii roobkaa la waayo ay duruufuhu adkaanayaan, in lagu talagalo oo loo diyaar ahaado. Waxaana loogu diyaar ahaanayaa, marka hore waxaa la dhaqaalaynayaa biyaha. Biyaha ayaa la dhaqaalaynayaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa biyaha roobka. Ilaa shan biyo shub oo ah roobka dalkeena ku dhaca, marka laga soo bilaabo galbeed ilaa bari, ayaa biyaha badda ku dara. Waxaynu markaa u diyaar ahaanaynaa oynu abaaraha iska celinaynaa ama iska caabiyi karnaa marka ay biyaha roobka ee badda ku dhacaya aynu kordhino ka faa'iidaysigooda ama aynu gaarsiino waxa afqalaad loo yaqaano zero watershed. Zero watershed macnaheedu waxa weeye inaan biyaba badda inaga gelin, inaan biyaba badda inaga gelin. Marka biyihii waxaa loo sameynayaa barkado, waxaa loo sameynayaa biyo xidheenno, waxaa loo sameynayaa balayo, waxaa laga ilaalinayaa uumibaxa, waxaa laga faa'iidaysanayaa biyaha roobka ee magaalada oo majarooro loo samaysanaya laga faa'iidaysanayaa. Waxaa biyaha badda ayaa la macaaneynayaa oo laga faa'iidaysanayaa.
Biyaha wasakhda ah ee warshadaha iyo la isticmaalay baa dib loo hagaajinayaa. Markaa biyaha aynu helno ayaa laga faa'iidaysanaya oo loo diidayaa lumis, uumibax iyo inay bad galaan. Markaynu taa ku guulaysanno ayaynu u diyaargaroobaynaa inaynu iska caabinno jilaalada iyo dheeraada abaaraha, biyowaaga. Waxa weeye abaaruhu waxa weeye waa dhacdooyin dabiici ah oo saameeya ciidda, biyaha, xoolaha, cimilada, wax walba saameeya, waana isbeddel mar walba iman karaa. Marka ugu horeysa waxaa abaaraha lagaga gaashaaman karaa in biyaha roobka laga faa'iidaysto, in biyaha roobka laga faa'iidaysto oo la xidho oo la kaydsado oo uumibixa loo diido oo inay badda galaan loo diido oo inay lumaan oo si iska lumaan loo diido. Maca kuwii wasakhda ahaabaa dib loo hagaajinayaa, loo nadiifinayaa, dabadeedna looga faa'iidaysanayaa. Marka labaad waxa weeye si abaaraha looga hortago waxaa loo baahan yahay dhirayn. Dhulkeenna waa in la dhireeyaa. Marka dhulka la dhireeyo ciidda ayaa kaydsamaysa, daaq badan baa ka soo baxaya, calaf badan bay xooluhu helayaan. Waxa weeye markaa in la dhaqaaleeyo, in la dhireeyo waxay iyadna ka mid tahay tallaabada kale ee lagaga hortegayo abaaraha. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaaleynta ciidda. Marka ciidda la dhaqaaleeyo ee ciidda la joojiyo ee loo diiday inay roobku kaa biyuhu kaa qaadaan, inay kaa qaadaan, maxaan ku dhahdaa, dabayshu kaa qaado, ee farsamooyinkii lagaga hortegayey ee lagu dhaqaaleynayay ciidda la sameeyo, waxa weeye waxa badanaya dalagga iyo beeraha ka soo baxa, ka soo baxa, maxaan ku dhahdaa, calafka xoolaha, xoolihii baa magaranaysaa inoo tarmaya. Marka waxa weeye in la dhireeyo dhulka oo dhulkeenna aynu dhireyno. Somaliland waa 68,000 oo mayl oo laba jibaara. Marka in la dhireeyo oo meel walba dhir lagu beero oo meel walba doog lagu beero oo ayaa waxay ka mid tahay farsamooyinka lagaga hortegayo in abaaraha aynu iska caabi'i karno. Oo aynu waxaa kaloo ka mid ah in la beero dalagyada adkaysiga u leh ama cawsaska ama dhirta u leh adkaysiga u leh, maxaan ku rahdaa, abaaraha inaynu beerno ayaa iyadna qodobka kale ee muhiimka u ah in laga hortago abaaraha ama loo diyaar garoobo. Dhaqaaleynta ciiddu waxa weeye in la xidhxidho oo daagag loo sameeyo oo beer waliba waxa weeye suurtagal ma aha in meel waloo jeexjeex ama ay ka dhacaan in mashruuc loo helo, suurtagal maaha. Laakiin beeraleyda reer Somaliland waa in ay ka dhaadhacdaa oo ay rumaysnaa in dhaqaaleynta ciiddu ay ka mid tahay shaqa maalmoodkooda oo maalin walba 1 mitir xidho. Haddii ninka beeraleydu uu maalintii mitir xidho, bishii 30 mitir buu xidhay. Hadduu bil walba 30 mitir xidhana, dee dhulkiisa u wada xidhayaa, dabadeedna biyaha u joogsanaya, ciidda ayaa u istaagaysa, dalagaa si fiican ugu baxaya. Haddii aanu dalag ugu bixinna, calaf xooleed oo wanaagsan ayaa u baxaya. Marka waxaa la doonayaa biyahana in la kaydiyo oo laga faa'iidaysto, oo biyo shubka ugu shisheeya ee Somaliland waa Selel, waa in la xidhaa. Oo markaa wuxuu leeyahay xagga saruu leeyahay, meel dhexuu leeyahay, meel hoosuu leeyahay. Markaa marka la xidhayo waxaa laga soo salaamaya halka xag biyo shubka halka ugu sarreeya laga soo bilaabaya. Markaa Selel waxaa ku xiga Durdurka Cad baa ku xiga. Durdurka Cad isna waa la xidhayaa, xagga sare laga soo bilaabaya, xagga dhexaa lagu xusina, xagga ugu hooseyse xeebta loo dhaadhacaya. Waxaa ku xiga Biji, Bijisna waa la xidhayaa. Markaa waa inay inoo qorshaysan tahay Somaliland sanadkii biyaha inaga gala badda sanad walba xisaab ah, sanadkiiba 5% baynu xidhaynaa oonu joojinaynaa oo aynu berkada u samaynaynaa, ballaya u samaynaynaa, maxaan ku dhahdayey, ciidda inoo gelayo aynu joojisanaynaa, biyo xidheenna u samaynaynaa. 5% minus haddii aynu sanadkii qorshe ah samaysano, macnihii waxa weeye shantii sannadood waxa weeye 25% ayaynu biyihii xidhannay. Shanta sannadood ku xigtana 25% baynu xidhannay. 10 sannadood markaa 50% baynu xidhannay.
20 sannadood markaa waxaynu ku gaari karnaa istiraatiijiyad ah in biyihii baddu inaga gelayay 100% ay zero watershed aynu gaadhno. Markaa aynu biyaha dhaqaalaysano, kuwa socda la dhaqaaleeyo, kuwa roobka la dhaqaaleeyo. Marka kuwa biyaha roobka la dhaqaaleeyo ee aynu berkado, biyo xidheenno, ballayo aynu u samaysano ee aynu ka faa'iidaysano, waxaa loo gudbayaa biyaha baddana in laga faa'iidaysto oo la macaaneeyo oo dhulka xeebaha ah looga faa'iidaysto. Marka taa la sameeyo, iyadna waxaa ku xigaysa biyaha wasakhda ah ee warshadaha iyo la isticmaalo in la nadiifiyo oo aanay inaga khasaarin ee dib loo hagaajiyo. Dhulkana waa in la dhireeyaa oo dhir lagu beeraa oo degaan, tuulo, beer, meel walba waa in la dhireeyaa, buur bannaan. Waxa weeye waxaanu tagnay Tigreega ayaanu tagnay, waxaa laga sameeyey mashruuc la yidhaahdo ka qaybgalka beeraleyda ee ilaalinta khayraadka dabiiciga ah. Dhulkaa lagu sameeyey Tigreega wuxuu ahaa dhul dad kale ay ka qaxeen, iskaga tegeen, qaxootiye noqdeen, meelo kale lagu quudiyey. Markii mashruuca ay hay'adda la yidhaha World Vision iyo iska kaashaday, dhulkii wuxuu noqday barwaaqo, waayo beerihii baa la xidhay, beerihii baa biyaha dhulkii rasankaabaa biyihii loo duway, ballayaa la sameeyey, maxaan ku dhahaa, waa la dhireeyey. Intii ay dhirtaasi baxaysay ayaa laga joojiyey xoolihii, oo qofku intuu caws ka goosto oo xoolaha halkiisa ugu geeya. Laakiin waxay ku heshiiyeen qof walba oo qaangaadhihi in uu bishii 18 saacadood ka shaqeeyo arrimaha deegaanka wax laga qabanayo. Marka ugu horeysa, muhiimadda ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna in dadkeennu ay fahmaan oo ay u fahmaan in nolosheennu ay ku xidhan tahay dhulkeenna, ciiddeenna, si loo ilaashan lahaa, ay u noqon lahayd, loo tayayn lahaa, ciidda loo dhaqaalayn lahaa, biyaha loo joojin lahaa, biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa, loo dhirayn lahaa, ciidda loo joojin lahaa, farsamooyinka kala duwan ee ciidda loo sameeyo ah mid qaar meeshii ciidle in moosas loo sameeyo oo moosasku ay isku jiraan 40 mitir, meeshii dhagaxle in dhagaxaan la simo oo ay markaa dhagaxaanta waaweyn la hooseysiiyo, kuwa yaryarna la sarraysiiyo, dabadeedna safkii dhagaxiibu safka kale wuxuu jiro, dabadeedna biyuhu halkaa ay dhaafaan, ciidduna u istaagto. Markaa waxaa la doonayaa inaynu fahamno in dhulkeenna iyo khayraadkeenna dabiiciga iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo biyaheenna iyo ilaalinta dhirta dabiiciga ah ay nolosheennu ku tiirsan tahay. Waxa weeye markaa abaaraha waxaynu kaga hortegi karnaa, kow, in biyaha roobka laga faa'iidaysto oo la kaydiyo oo laga ilaaliyo uumabaxa oo laga ilaaliyo, maxaan ku rahdaa, lumista ay lumayaan sida xun loo isticmaalayo, in laga ilaaliyo inay badda galaan oo inaga lumaan, in laga ilaaliyo in ayna aan laga faa'iidaysan oo lagu duwo dhulka carrada san leh ee laga faa'iidaysan karo. Waxa weeye markaynu ka faa'iidaysano biyaha roobka ayaynu waxaynu u gudbi karnaa inaynu biyaha baddana macaanaysano oo aynu ka faa'iidaysano oo aynu milixda inta laga saaro dhulka 850 kilomitir oo xeeb ah lagu dhireeyo, lagu hagaajiyo. Waxa weeye marka aynu dhaqaalayno dhirta, markaynu dhaqaalayno ciidda, markaynu dhaqaalayno biyaha, ayaynu abaaraha helaynaa awood aynu iskaga caabino oon abaaruhu saameyn badan aanay nagu. Abaarta soo noqnoqotay, beeralayda waxa weeye waa inay u diyaargaroobaan oo ay beertooda laba u kala qaybsadaan. Waxa weeye qayb ay ugu talagalaan inuu midho uga soo baxo, qaybna ay ugu talagalaan inuu calaf xoolaad uga soo baxo. Inta badan beeralaydeennu waa beeraley isku dhafan oo xoolo dhaqata beeraley ah oo xoolihiina haysta, beertiina haysta. Markaa waxaa la doonayaa in uu ku talagalo qofku inuu calaf u kaydsado xoolihiisa oo uu ugu talagalo hadday abaari dhacdo inuu quudiyo, kow, inuu biyo u kaydsado, in uu dalagiisii markaa dalagyada ku habboon xilliga 3da bilood ku go'a, waa inuu roobkii haddii roob jiro dee ka faa'iidaystaa, haddii kalena waa inuu kaydsadaa oo ugu talagalaa in haddii abaari dhacdo uu cuntona haysto, Calaf xoolaadna uu haysto.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay sida ay beeraleyda reer Somaliland iyo dalkuba uga gaashaaman karo abaarahan soo noqnoqda. Waxaana barnaamijkan igu wehelinayay Cumar Daahir Cumar oo ah khabiir in badan ka soo shaqaynayay beeraha iyo wax soo saarka, xilal kala duwanna ka soo qabtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Halkan waxaa ku yaala boodhkan aad arkaysaan. Bal boodhkan, Cumar Daahir Cumar, bal warbixin naga sii boodhkan wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha kan ku qoran.
Boodhkan waxa weeye biyo dhaca, biyo shubka markuu roobku da'o. Halkan waa maxaan ku dhahdaayey, koonfurtii, xaggana waa waqooyigii. Dhulku wuxuu u janjeeraa koonfur waqooyi. Halkan markaa waxaa kaaga muuqanaya in biyaha ay xaggan ka dhacaan oo ay badda sidaa u galaan, qaarna xaggan maraan oo ay xaggan badweynta Hindiya ka galaan, qaarna ay halkan gacanka Cadmeed ka galaan. Markii dhoweyd waxaan halkaas waa Selel, waxa weeye biyo shubka ugu galbeedeeye ee Somaliland waa kuwa waxaasoo jeexjeexi, waa biyihii, biyuhu saasay badda u gelayaan. Marka waxaa la doonayaa biyaha jeexjeexyada raacaya ee badda gelaya ee biyo shubkaa Selel in halkaa la xidhxidho, la joojiyo, aanay badda gelin oo laga faa'iidaysto ballayo, biyo xidheenno, berkado, beeraha loo duwo. Halkaasi markaa waa Selel. Halka ku xigtaa waa tan oo waa Biji. Halkaasi waa Biji, waa dooxii Biji. Halkaasi waa Biji, markaa waa dooxii Biji weeyi. Halkaasoo Ceel Sheekh ka galaa iyo halkaa waa ka uu isku sii wada darsamay, halkaasu ka galaa. Halkani waxa weeyi waa Waaheen, halkaas iyadna ka gashaa Bulaxaar iyo Geeri dhexdeeda ayuu ka galaa, halkaasuu biyuhu ka galaa. Kuwani xagganay u shubaan, dabadeedna badi waa Daroor iyo Nugaal, xagganay ka galaan, way u socdaan, bari bay u socdaan, dabadeedna halkaasay ka galaan. Waxaa la doonaya, ujeeddadu waxa weeye loo sameeyey naqshadan in la ogaado biyo shubka sida iyo meelaha ay maraan ee ay badda kaga daraan. Waxaana la sameeyey sanadku markuu ahaa 43-kii ilaa 50-kii baa la sameeyey, ayaa la sameeyey naqshadan xilligaas oo ahayd xilligii Ingiriisku joogay, protectorate-kii baa la sameeyey. Laakiin ilaa imikadan waa maab la isticmaali karo oo muujinaya iliiladaha, dooxyada, maxaan ku dhahdaa, Somaliland oo dhan iyo sida ay biyaha isugu daraan iyo siday badda ugu shubaan. Marka halka la doonaya in laga faa'iidaysto waxa weye waxaasoo dooxa in biyaha maraya ee badda gelaya la joojiyaa loo baahanya.
Cumarow, adigoo noo soo koobaya khabiir, bal biyaha ugu badan ee Somaliland ka rogmada ee badda gala, bal dooxyada maraan, bal mid iyo laba nooga tilmaam.
Waa kaa kuwa ugu horeeya waxa weeye waa kaasoo waa Selel oo ka halkaa isku darsamaya, halkaa ka gelaya waa Selel. Kaasina waa ka halkaa ka galaya ee waxa weeyaan halkaa maraya, Ceel Sheekh tegaya, waa Biji kaasina. Ka kalena waa Waaheen oo halkaasuu ka gelaya Bulxaar iyo Geeri dhexdeeda. Marka saddexdaasi halkaasay ku shubayaan, waana dooxyada ugu waaweyn. Way isku sii dardarsamayaan, oogaday ka bilaabmaan, hoos bay u dhacaan ilaa ay xeebta ka gelayaan. Markay xeebta gelayaan dooxyo waaweyn bay noqdaan. Marka biyoshubkii Somaliland oo dhan waa kaa. Dhulka la doonaya in biyaha la xidho laga faa'iidaystana waa kaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo,